Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin muujinaysa in Soomaaliya ay dib u soo kabanayso, dib u dhisanayso hay-adaheeda, isla markaana ay si kalsooni leh ugu tallaabsanayso mustaqbal horumar leh.
Sayın Bakan Somali dilinde hitap etmektedir. Tercüme hizmeti sunulamamaktadır.
Markabkan maanta u ambabaxaya biyaha Soomaaliya maaha oo keliya qalab farsamo, waa astaan qaran, waa rajo, waa fursad, waa bilow cusub oo ku dhisan sharci, hufnaan iyo mas-uuliyad.
Sayın Bakan Somali dilinde hitap etmektedir.
Khayraadkeennu waa hanti qaran. Waxaa naga go'an in si hufan, cadaalad ah, isla markaana waafaqsan heerarka caalamiga ah loo maareeyo si uu ugu faa'iideeyo jiilkan iyo jiilasha soo socda. Waxaan ku boorinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, mas-uul iyo shacab, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, ha joogaano miyi ama magaalo, dal ama dibad, inay muujiyaan kalsooni, midnimo, isna garab istaagaan horumarka muuqda ee maanta ah ka faa'iidaysiga khayraadka dalka ee u horreeyo shidaalka. Walaalayaal, horumarku waa socdaal dheer, balse tallaabada maanta la qaaday waa mid muhiim ah oo aan dib looga laaban doonin. Ilaahay ha inoo barakeeyo dalkeenna, ha inoogu sugo nabad, midnimo iyo barwaaqo waarta. Maalmihii wacnaa way soo socdaan, waana bilowdeen saad aragtaan. Maanta waxaan u joognaa amba bixintii markabkii shidaalka qodi lahaa ceelka ugu horreeyey ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu magac daray Curad 1 ama Curad 1. Waa garan kartaa reerka markay curad u dhasho inay uga duwan tahay markay isku cusub yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa curadyo badan, curadyo badan inay insha Allahu tacaala ku xigaan Curad 1. Abwaan ma ihi oo ma ihi abwaan gabya, balse abwaan hore ayaa waxa uu yidhi: haddaan gabaygu uurkoo bukiyo arami kaa keenin ee olol iyo xanuun iyo jacayl kugu ikraahin, afka unbaad ka leedahaye tixuhu arar ma yeeshaane. Sidaa darteed intaan joogay Turki habeenkii lasoo dhaafay ayaa goor dambe waxaa ku soo dhacay ama iga soo maaxday tixdan afrayda ah. Markabkii shidaalkeena qodaya ee shaqada noo hayay, quburadii ku shidaaday ee shaacinta galabta, shaqo wacan yay noo qabteen oo shaahid baanu aragnaaye, shaki iyo shubahadii jirtay ayay shalow ka tuureen. Dadka qaar baa baraanka u arkay markii hore la dhahay shidaal baa la saaraya, waxay ka ahayd wax kaftan ah ama afka baarkiisa laga yidhi ayay u arkeen. Laakiin maanta waxaan markhaati ka nahan u taagannahay amba bixintii markabkii seven generationka ah ee kuwa ugu dambeeya ee dunida laga isticmaalaha inuu aadayo Soomaaliya, wax kalena uusan aadaynin inuu qodo ceelkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u bixiyey Curad 1. Waxaan galabta aan shaacinaynaa waa sharaftii Soomaali eh. Jaari beeyow soo shiraaco, shaydaan kuma arko iyo cadow shisheeye ahe, eebbahay kaa xijaab shar iyo shaydaane, shabeellooyinkii yaan kugu sugi iyo shaadda xamaraade, shacab iyo dadweynaa shirsan shaaciriin gabya eh, shamal iyo cayaar bay tumayaan shirb suugaaneede. Dhaqaalihii Soomaaliya shakaalnaa adaa shaacin soo dhigaye, adaa shaarica soo dhigaye eh, sharka nabadgal shaydaan iyo laayaane. Waa in yar oo iga soo maaxatay. Aad baan u mahadsan.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Maanta waa maalin aad u qiimo badan. Waxaan maaragta dalka Turkiga ka soo sagootinay markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inaan maalintan qiimaha badan leh aan u joogno. Waxaan halkaan uga mahadcelinayaa guud ahaan dowladda Turkiga iyo gaar ahaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo hogaamintiisa. Waxaan kaloo uga mahadcelinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo xaqiiqdii dalkaani naftiisa iyo maskaxdiisa iyo xooggiisa u huray, soo gaarsiiyeyna heel shidaalka dalka la qodo. Marka waxaan leeyahay hambali ummadda Soomaaliyeed, aadaan u mahadsantihin.
Waxaan joognaa dekadda Mersin, hadduuna shiraacday aan kula hadlayo oo saacaddu ay tahay ku beegan tahay 10-kii:30 ayuu baxay oo sii socdaa hadda ilaa 1 kilomitir iyo bar waa jaray hadda, waa sii socdaa. Marka Ilaahay nabadgeeyo. Maanta ayuu ka dhaqaajiyey oo wuxuu ku sii jeedaa project areada Badweynta Hindiya ee Soomaaliya ayuu kusii jeedaa inuu shaqadiisa uu qabsado. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay Ilaahay baryaan.
Inay gacmaha qabsadaan. Dunidan waa ujeedaan meelay marayso. Marka Ilaahay caza wajal ahaa in dadaalkaas siyaadada oo la sameeyey oo saa loogu soo jeedo in iyakuna ay fahmaan, ay gacmaha isqabsadaan. Intaas ayaan kula talinaynaa. Markabkaas waa dhaqaaqay.
Waayahay. Marka mudan maareeye, markabka maanta oo Axad ah xaguu ka soo baxay?
Wuxuu ka soo baxay dekadda Mersin ee ku taalla badweynta Mediterraneanka waddanka Turkiga uu ka soo shiraacday oo ka soo baxay.
Waayahay. Marka xaguu markab kusoo jeedaa?
Wuxuu kusoo jeedaa Soomaaliya ayuu kusoo jeedaa, Badweynta Hindiya ee ku aadan. Sidaad horeyba aan usoo sheegnay, block-ga ayuu ka shaqayn doonaa 153. Ayada ayuu qodaa oo ku aadan Xaradheere iyo Mareeg iyo Faax, dhulkaa ku aadan oo gudaha badda ah, deep waterka ah. Marka waa shaqo culus, waa iska garan kartaa biyaha sidaa u dheer. Marka Ilaahay hala baryo. Kii horena nabadgelyu noogu dhammaaday, kana waxaan rajeynaynaa in discoveryga samayno iyadoo nabad leeyahay.
Waayahay. Marka mudan maareeye, Injineer Abduqaadir, markabkan marka imise ku qaadan doontaa inuu soo gaaro Soomaaliya?
Waxaan rajaynaynaa in 45 beri uu qaadana, laakiin meel adiga Cape Town iyo waxaasuu istaagi doonaa, uu shidaal iyo reformento ka qaadan doono. Marka waxaan rajaynaynaa inuu yimaado bisha Abril 3deeda ama 30-ka March, inta u dhexaysa labadaa mid ayuu kusoo beegan yahay. Magaalada Xamar ayuu kusoo beegan yahay.
Waayahay.
Xamar baanu kusoo dhoweyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo intuusan shaqada gelin.
Waayahay. Goodhow dabcan waxaa soo dhammaatay munaasabadda sagootinta markabka. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabaddaas ayaa goobjoog ku ahaa, mudane?
Waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka tamarta dalka Turkiga, wasiirka batroolka dowladda federaalka Soomaaliya Daahir Shire. Waxaa ka ah dad badan. Marka dad badan oo technical TPA da iyo waxaasoo dhan aa yimid. Marka looma kala harin. Waxa jooga guddoomiyihii gobolkan aan hadda joogno ee Mersin. Marka looma kala harin.
Waayahay. Marka maareeya, 4 sano cisho muddada uu ku imaanayo Soomaaliya, markabka haddii aad sharaxdo, ma wuxuu u baahan yahay inuu meel dheer uu soo maro muddadaasi?
Maya, meesha hadda ini sheegay inuu soo maraya, wuxuu soo marayaa baddaas Atlantiga, dabeetana halkaasi South Africa u maraya, kadibna halkaas kasoo gelaya. Marka markabkaanu waa markab weyn oo aan mari karin, ii sheeg, Ilaahay hadduu yidhaahdo, Suez Canal kama mari karo.
Si fiican. Marka qorshaha markabka markuu soo gaaro Soomaaliya, shaqada ma hor ka gelayaa mise wuxuu u baahan yahay in muddo waqti uu qaato?
Maya, horuu ka gelaya. Wax muddo la yidhahdaa ma jiro. Crewgu waa saaran yihiin, maraakiibtii logisticada waa la socdaan, maraakiibtii navyga oo ilaalinaya waa la socdaan. Marka horuu shaqada ka gelaya, wax la yidhaahdo sugid ma jirto.
Waayahay. Ugu dambayntii, dadka Soomaaliyeed oo warkan u ah war weyn oo farxad ah aad ula socda warbaahinta qaranka, maxay tahay, maaraya, fariinta hay'adda ay dirayso?
Fariintaan dirayna waa caddahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo dheer ayay kasoo shaqaynaysay shaqadan. Waxayna shaqada u haysaa waa dadka Soomaaliyeed inay helaan, intaad aragtay oo dhalinyarada dalka dooban, shaqooyin abuur in loo sameeyo. Marka waxaan kula talinayaa marka iyakuna Ilaahayna inay baryaan, dowladdooda ku kalsoonaadaan, ay gacmaha isqabsadaan. Sidaasna aan rajaynayno in baryadaas, gacmo qabsigaas aan haysano iyo dowladdeeda aan taageerno, maadaama fiiri wixii riski ahaa oo dhan dowladdaana ka qaaday shidaalkan. Maanta meeshu soo gaarana ma soo gaarin Soomaaliya. Marka dadkeeda waxaa laga rabaa inay iyakuna taageeraan oo gacanta qabsadaan. Intaasaan kula talina.
Mareeyaha hay-adda batroolka qaranka, Injineer Mudane Cabdulqaadir Aadan Maxamed ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta dowladda ee hadda ka qayb gashay munaasabadda lagu sagootiyey markabka, kaasi oo ka soo sharaacday islamarkaana ee soo aaday Soomaaliya. Mudan maare, aad mahadsan tahay.
Mahadsan.
Ay mudan.